Qofka ma dhasho asagoo cilmiga yaqaana, qofka asagoo wax yaqaano la macquul ma ahan.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Group fiican oo arday oo annagu aan uga bilownay zero, anagu uga bilownay oo maantay la jaan qaaday lana qabsaday ardayda kale ee dibadaha ka yimid.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan basasaan u jeednaa, Sheekh Mustafa, oo aad is leedahay yani see wax u jiraan.
Sheekh Maxamed, maanta horta waxaa soo booqanay Daarusalaam International Academic School.
Maasha Allah.
Waa iskuul runtii si qurux badan loo dhisay. Waana wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu casrisan oo maanta wadankii ku yaala, gaar ahaan Muqdisho. Meesha laga dhisay, spaceka la siiyey, qaabka ilmaha meelaha ay ku ciyaarayaan, fasalada, spaceyada, wax dhan waa arki doonaa. Hadda waxaan maraynaa basas uu leeyahay iskuulkan. Aad iyo cajabiyey. Basas si gaara looga fekeray, looga taxadaray oo ilmihii soo qaaday. Ustaad Calina waa nala socdaa. Ustaad Cali, soo dhowow.
Wallaahi waa sidaa u sheegtay, maasha Allah, waa basas badan, aad u tiro badan weeyaan. Ardada intaa la eg oo macnaha waa wax cajiib ah. Waxaana aad uga faraxsannahay ardadaas oo mustaqbalkana ah dadkii mustaqbalka macnaha oo waddankana la wareegi lahaa, in wax facilitygan oo kale loo sameeyo waxay ka mid tahay wax weyn, weliba loogu sameeyo meel ay ku nafisi karaan oo aad iyo aad ugu nafisi karaan.
Shacalo, adiga North America tahay.
Aad iyo aad.
Systemkii North America iyo Europe la soo wareejiyey wadankii.
Wadanka waxaa la keenay system cajiib ah. Systemkii North America haddii la raadinayo waaba kanaaba.
Waaba kana, maasha Allah.
Systemka North America iyo mid kasi fiicanba.
Sheekh Maxamed Aad iyo aad. Sheekh Maxamed oo soo dhowow.
Maasha Allah.
Waa aragtaa dee hadda gudihii albaabkii aan soo galnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta aan ka bilowno, waxaa cajiib ah, ma taqaannaa qaabka ay u diyaariyeen? Marka aad fiiriso halkaa biyihii ayaa yaalla.
Haantii haa.
Haantii interlock-ga u yaalla, dhisme cajiib ah. Halkaas meesha hadda aan aadi doono aad arki doontaan waxyar kadibe, waa meel goonina lagu ciyaaraan filaya dabcan yani.
Meelaha ilmaha ay ku ciyaaraan
Qaab cajiib ah, parking-adii uu leeyahay, space waasic ah. Bannaanka waxay usoo baxeen, waxaan u malaynayaa spaceka inay rabaan inay ka faa'iidaystaan, maasha Allah.
Haa, annagana hadda wayna soo dhaweynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Noo ikraameen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ikraam qurux badan ay noo sameeyeen, soo dhaweyn weyn. Aadaan uga mahad celinaynaa dadka runtii magaaladan degan iyo waddankaba si sharaf badan ay noo soo dhaweeyeen. Allah sharfo.
Maasha Allah.
Waddanka iskuullada caalamka la tartama, isbedello waaweynaa ka socdo, aqoontii xoogga la saara, waxbarashada.
Wiilal iyo gabdho ay u kala baxsan yihiin, maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maasha Allah. Ustaad Cabdallan waa kana, maasha Allah. Saadi ما شاء الله، ما شاء الله. وعليكم السلام سيدي، سيدي، ما شاء الله، fiican tahay, ما شاء الله سيدي، ما شاء الله، الحمد لله سيدي، ما شاء الله، fiican tahay سيدي، ما fiican tahay, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، نور على نور، ما شاء الله، ما شاء الله. Halkan waa gabdhihii, dhinacaasna waa wiilashii, ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fiicantihiin? ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ويعني عجيب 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 عجيب، ما شاء الله، waa ardaydii.
Ogeysiis: dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Maasha Allah, ayagana kaamiradooda wataan, way diyaarsan yihiin. Iskuulka waxaan joognaa, maasha Allah, Daarusalaam oo dhowr branch leh, maasha Allah. Weli kan waa kii Daarusalaam.
Daarusalaam ku yaala.
Sax.
Waa main.
Qaybta main branch
Qaybta maya, main branchiga maaha, qaybta high schoolka waaye. Main branchiga waa tegi doonaa insha Allah inta markaa ka dhammaano insha Allah. Soo dhawaada station.
Qaybtan marka qolalkii fasalada intay ku yaalaan?
Ha, fasalada intay ku yaalaan. Directorkan waa nala jooga, asaa hab xirif macalin Cumar.
Adaa maasha Allah, fiican soo sayidi, maasha Allah, maasha Allah, nuur cala nuur. Kan nabad ha kaamirmaan kale kaa dhigaynaa marka waa noo qabanaysa, anagana waan kugula daaranaynaa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Martidana soo gaartay, England naga soo gaartay, waan idin mahad celinaynaa. Cali Cabdulaahi Colaad oo isaguna macnaha reer Toronto ah, laakiin maanta halkaana la jooga, isna waa mahad celinaynaa. Iskuulka Daarsalaam haddii aan wax warbixin yar ka sameeyo, 2016-ka ayaanu bilownay iskuulka. Arday tiro badanaa ka baxday oo qaar badanoo ka mid ah jaamacado uga jiraan Ingiriiska, Maraykanka, Canada. Alxamdulillah, iskuulku laba waxba wuxuu isku dayaa inuu isku soo dhoweeyo. Mid waa midda maadiga ah oo ku fiican yahay kuna ammaanan yahay. Midda diintaana waxaan isku daynaa inaan aad sida ugu quruxda badan ama ugu fiican ee loo samayn kara aan u samayno, oon macnaha maaragta ardayda akhlaaqdooda dhanka diiniga aan ka dhisno. Gabdhaha iyo wiilasha sida aragtaan waa noo kala saaran yihiin, kalaasyada way ku kala saaran yihiin. Waxyaalaha aan dhigno tarbiyada Islaamka ka mid a. Higsigeena guudna wuxuu yahay insha Allah taala inaan gaarno mar aan gabdho iskuul gabdho kaliya aan samayn doono iyo wiilal kaliya aan samayn doono insha Allah tacaala. Haddana meel fiican ay wax noo maraayaan. Waxaan jirnaa u malaynaya 10 sana hadda kusii soconnaa. Marka maanta waxaan leenahay ilaa iyo afar branches ayaan leenahay iskuulku, saddex branch iyo laba macnaa kan for example iskuulkani waa dugsigii sare, wuxuuna ka tirsan yahay iskuulka Daarsalaam, ka tirsan yahay qaybta Daarsalaam ee beerta u dhow. Liida ayaanu meel ku leenahay, xeebta Liida, Liida branch. Waxaan kaloo leenahay Kilometer 4 branch ayaanu leenahay. Alxamdulilah, arday macnaha aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo u badan ardayda qurba joogta ah, ka yimid Ingiriiska, ka yimid Maraykanka, ka yimid Canada, ka yimid Yurubta kale, ka yimid Carabaha, ka yimid xataa Afrika qaar ka soo noqday ayaa ka mid ah ardadayada. Waxaa kaloo jira group fiican oo arday oo annagu aan uga bilownay zero, anagu uga bilownay oo maantay la jaan qaaday lana qabsaday ardayda kale ee dibadaha ka yimid, oon macnaha maaragtay la tartama, dhinaca aqoonta kula tartama, dhinaca luuqadda kula tartama. 3dii sano lasoo dhaafay imtixaan baa waxaa lagu galaa meel la yidhahdo Sheekh oo Burco Berbere u dhexaysa Somaliland. Marka meeshaas iskuulkaygu wuxuu ka noqonayay 3dii sano lasoo dhaafay number one ayuu ka galay. For example, sanadkii 2024-ta ardaygii ugu sarreeyey Africa oo dhan, Islamic studieska Africa oo dhan, ardaygii ugu sarreeyey iskuulkaygu ka yimid, Cabdullaahi Cumar, iskuulkayga ayuu ahaa arday ugu sarreeyey. Macnaha waxaanu qaadanay ijaasooyin tiro badan ayaan ka qaadanay ama macnaha abaalmarino badan ayaan ka qaadanay iskuulka Sheekh. Waa ku faraxsanaha, waa meel macnaha mar walba aan tagno, waana meel dad Soomaaliya ay nagu soo dhoweeyaan oo macnaha maaragtay si fiicanna looga yaqaano discipliinka ardadayada iyo waxbarashadoodaba intaba lagu tixgeliyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Today we have a very honorable and memorable event. We have many sheikhs in front sitting behind me that are going to give us wa'di, and they're going to give us much, much information, inshallah. But first, before we start the program, I would like to call Abdishakur to give us a few verses of the Quran, inshallah. Abdishakur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
ما شاء الله تبارك الله، عبد الشكور وما ستمي. Next, I will call Ma'am Abdullahi Abdulur, the principal assistant, to give us some information about this event. Inshallah, give him a warm welcome.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafka, maamulka iskuulka, ardayda, macallimiinta, dhammaan waa salaamay. Salaan kadib, insha Allahu tacaala.
Kulushahay, laakiin meeshaan waxaan u joognaa inaan dhegaysano wax annaga na anfici doono oo culimmadan meel dheer nooga imaatay ee noo soo gudbin doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa everyone inuu meeshiisa asagoo joogo muxaadarada dhegeysto. Culimmadan waxaa soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, our director. Waxaan ku soo dhaweynayaa stageka Cumar Maxamed Geedi. Please go.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على نبينا محمد. Thank you, عبد الله. ما شاء الله, culimmadiinayna wayna soo gaartay. Ragga maanta hortiina ka muuqda waa rag baraha bulshada caanka ah, khayrkana ku faafiya. Dad waxaa jira baraha bulshada caanka ah laakiin xumaanta faafiya, oo ama dadka isku dira ama dadka macnaa maaragta caaya ama yani xumaan lagu yaqaano. Maasha Allah, ragga hortayda ka muuqda, Sheekh Maxamed bin Mudiid ugu horeeyo, Sheekh Mustafa Yuusuf uu ku xigo, Injineer Cabdullaahi Colaad uu ku xigo, Sheekh Maxamed Xareed iyo Sheekh Cabdikariim Ciise, intuba waa dad ahlu khayr ah. Maantana waxaana dhul dheer inooga yimaadeen, Muqdisho salkeeda inooga yimaadeen inayna wacdiyaan, Muqdisho salkeeda inooga yimaadeen inay nala hadlaan. Nasiib badanaan leenahay, aan dul qaadanno, aan adkaysanno. Waa ognahay ciridaan joognaa, laakiin aan dul qaadanno. Waxaan ku soo dhoweynayaa, si diiran u soo dhoweynayaa culammadayada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعلم وليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل. Imaam Shaafici ayaa tiri gabaygaasi. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay: تغرب عن الأوطان في طلب العلا، سافر ففي الأسفار خمس فوائد: تفرج هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجد. Waa gabay kale asagana. Cilmiga waa ogaansho, garasho, qofka inuu wax uunan ogeyn oo barto. Waad yareertihiin dabcan, waxaad baranaysaan tiir ka mid ah tiirarkii nolosha, weliba kan ugu weyne, ugu muhiimsan. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Waa barasho, waa aqoon, jahliga ka bax ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya. فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ilaahaad baranaysaa diintiisa. Marka qofka uu baranaayo, marka uu maadigii baranaayo, waxa oo dhan wuxuu ka baxayaa mugdiga. Marka waxaa la leeyahay baro, تعلم وليس المرء يولد عالما. Qofka ma dhasho asagoo cilmiga yaqaana, qofka asagoo wax yaqaano la macquul ma ahan. Marka cilmiga barashadiisan waxaa gaara qof dedicated ah oo ku talagalay inuu wax barto. Waxaa laga yaabaa qof primary aad soo dhiganayseen, markaad dhammayseen inuunan secondary aadin, adiga aad secondary aaddo. Waxaa laga yaabaa qof aad secondary wada dhiganayseen, adiga inaad college u gudubto, asagana uu collegekii uunan u gudbin. Waxaa laga yaabaa inaad ka wada baxdaan collegekii, laakiin adiga jaamacad aad aaddo, qofkii kalena uunan aadin. Marka waxay ku xidhan tahay shakhsiyaddaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.